Munaasibadan soo dhoweynta ah urur siyaasadeedka Kaah magaalada Hargeysa ugu sameeyey wariye Bushaare Cali Baanday oo 3dii bilood oo u dambeeyey ku xidhnayd xabsiyo ku yaal Somaliland, dhowaanna xabsiga laga sii daayey kadib markii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay 1 sano oo xabsiya, islamarkaana ay u iibiyeen ehelada wariye Bushaare Cali Baanday, ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Jees ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah iyo mas-uuliyiinta sare ee ururkaasi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, looyariintii u doodayey iyo mudan iyo marti sharaf kale oo munaasibadan lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay looyaradii u doodayey wariye Bushaare Cali Baanday, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta sare ee urur siyaasadeedka Kaah wariye Bushaare Cali Baanday.
Bushaare suxufi weeye. Suxufinimada waxa u dheer waa qof dadka xuquuqdooda u dirirta oo platformka ay haysato ugu adeegsata wixii dhibaato dalka ka jirta iyo dadka wixii wax tabanaya codkooda inay la wadaagto dadweynaha kale reer Somaliland. Ujeeddada weyn ee loogu xidhanay intaasun bay ahayd. Qaran ay wax ku samaysana ma jirin, qaran ay wax yeeshayna ma jirin, qaran ay wax yeeli karaysana ma jirin. Qarankan qaran qof quri wax yeeli karo ama laba qof ama saddex qof maaha, waana kay u dhalatay. Ujeeddadu waxay ahayd in iyada iyo suxufiyiinta kale lagu cabsi geliyo si ay uga baqaan waxay odhanayaan. Waana hubaa oo shaki badan igama jiro Bushaare iyo suxufiyiinta kale reer Somaliland midkoodna inaanay xadhiggaa cabsi ka qaadayn oo aanay shaqadooda uga gaabinaynin.
Annaku lawyer ahaan dee shaqadeedii caadiga ahayd umaynu qabsanaysa, siduu lawyerka horeba sheegay. Waxoogaa dacwaddan unbaa waxay ahayd dacwad siyaasadeed. Markaa waxaa yar xamaasadeeyey siyaasaddii dee dowladdu unbaa yar siyaasadeeyey, dhibaato kale ma jirin. Shaqada aanu qabanayna shaqada maalinlaha ayaanu maalin walba qabanay aanu dadka u qabanno ayuunbay ka mid ahayd. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaan dadkeenu sharci, waddankeenu sharci buu leeyahay, sharcigiisu inuu shaqeeyin bay muhiimaddu, oo aan qofna maxaan dhahay lagu tacadiyin xorriyaddiisa uu xeerarka dalka u yaallaa siiyana dastuurka ugu horeeyo, inaan qofna laga qaadin oo si xaqdarraa looga qaadin.
Annaguna wax waajib nagu ahaa ayuun baanu qabsannay, wax kale oo jira ma ay aanu qaban. Wax nagu waajib ahaayo qof dee la xidhay oo dulmi ku xidhan oon sifo sharci ah xorriyaddiisii qaaliga ahayd looga qaaday uun baanu qabannay.
Bishaaro waxay xaq u lahayd oo ay joogtay oo haysatay London bay iska degan tahay, halkaasay nolol caadi iyo nolosheeda asaasiga ah iyo maad aragtay bayskeyga nololeeda wanaagsan iskaga haysatay. Meelay guri wanaagsan bay joogtay, meelay iskuul wanaagsan, meel caafimaad wanaagsan bay joogtay. Runtii markaa nolol ahaan leega way ka maarmi karaysay inay maad aragtay saldhigga Hargeysa ay ku xidhnaato, nolol ay kaga maarantay iyo waddan ay kaga maarantay way haysatay. Laakiin waxay u boholiyowday, waxay maad aragtay ay 3 bilood iyo jarjar ay xadhig u gashay. Waxaan aaminsanahay inay tahay inteena dalka joogta inay hawshaa culus ay u gashay inay ka waranto Somaliland la wada leeyahay.
Dastuurka aynu leenahay ee 130-ka qodob ka kooban, cutub dhan baa wuxuu ka hadlaa xorriyadda iyo xuquuqda qofka muwaadinka ah. Marka dhacdadan waxaa ku cusbaa, inaguma cusbayne, waxaa laga yaabaa inaynu ku war helnay in maadaamay Bushaare ahayd qof caan ah oo dadku aada u garanayeen, waxaa ku cusbaa in qof muwaadina oo la xidhay xilligii la xidhay kadib la baadi doono wixii waxaa weeye maxkamadda la horgeyn lahaa oo aan kays iyo eed sugan loo haynin. Waxaan u arkayo in waxaa weeye rabitaanka iyo hadduu Alla ka dhigo ikhtiyaar qofun bay ku xidhnayd.
Bushaaro, aad iyo aad baan Bushaare ugu faraxsannahay inaad maanta nala joogto adigoo xora oo xorriyaddaadii helay oo cadaalad darradii iyo beentii la dhoodhoobay runtii waxa weeyaan ee baadilka ahayd ee ay kuwa beenawaasiinta ahi ay kuu dhoodhoobeen, inaad runtii adiga oo maanta ka runtii xor ka ah inaad maanta halkan joogto, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa.
Dhammaanteen marka la isku daro ururada siyaasadeed, waxaynu dhammaanteen hoosta ka xariiqaynaa inay jiraan qaladaad maanta dalka hoggaanka dalka hayaa uu samaynayo. Inaynu daawanno aynu nidhaahno ha iska sii socdo, aynu wakti u kordhinana waa laga yar wanaagsan yahay. Anigu markaa waxaan soo jeedinayaa si aynu ugu midowno inaynu nidaamkaa dadka u hiilino. Dadka waxaynu ugu hiilin karaynaa inaynu tabaabushayno inay doorashooyinka dhacaan, laakiin uguma hiilin karayno in waxyaaba doorashooyinka dib usii ridaya inaynu ka shaqayno.
Waxaan mahad celinayaa cid walba oo dulmiga diiday, tacadiga diiday, kasoo horjeesatay isu awood sheegasho iyo caburin iyo tacadi inuu Somaliland gudaheeda ka dhaco. Cid kasta oo cadaalad darro tidhi maya, caburin tidhi maya, wax kasta oo sharcigeenni aanu ogolayna si cad u diiday oo iskay garab taagtay. Garbahaygaan ku duulaya baad ahaydeen, cod baad ii ahaydeen maalintii aanan codka lahayn. Walaal, waa mahadsantihiin. Saxaafadda si gaara baan idinku mahad celinaya.
Aada iyo aad baan u bogaadinayaa, hadday xildhibaan ahaayeen, hadday qareenna ahaayeen, hadday dhalinyaro ahaayeen, cid kasta oo inantaas sii daynteeda ka qayb qaadatay.
Gunaanadka munaasabadana waxaa ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi.
Gar iyo gardarraba dowladuhu waxbay u xidhaan. Taa macnaheedu ma aha inaynu leenahay xaq bay dowladdu u leedahay inay xadhig sharci darraa samayso, laakiin way dhacdaa, waayo dowladdu waa bini aadan, waa gefi kartaa. Dadka muwaadiniinta ahina way gefi karaan. Bushaaro maaha macsuum, way gefi kartaa, laakiin waxaa maanta caddaatay eeddii lagu oogay inay Bushaaro beri ka tahay. Dunuub waaweyn baa Bushaaro lagu oogay oo xadhig badan ay ku mutaysan lahayd. Waan ku bogaadinayaa maxkamadda garsoorihii kiiskaa gacanta ku hayay inuu si cadaalada gartaa u qaaday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.